Kolkii wax la xisbiga wanqalkiisi soo wanqal lama cuno. Wanqalkii xisbigaan raadinay.
Waad.
Wanqalkii baan weynay. Kadib waxaa soo baxday xog ahaa in wixii layskuba fahmi waayey, Xasan ka tanaasul waayey xogayihii guud, Lafta Gareena kabtaa kasoo dhaqaaqi waayey, Firdhiyana aan waxba loogu talagelin, cid wixiiba uu noqday booska Xamsana uu Xasan lugta kula jiro oo liida iyo Jeman waxay kala yihiin oo badan ma laha.
Waad.
Waa adeega yar iyo aabbihii oo meesha fadhiya, murashixii meesha aniga ahaa, guddoomiyihii meesha aniga ahaa, walaalkayna wuxuu yahay xogayaha guud. Maxaa soo hadhay marka? Waxba kuma aynu doorasho qabsado. 5 sano oo cusub buu u aata aataynayaa.
Isagu?
Ha.
Oo uu doorasho geli rabo.
Ha, xoogaa waxbaa usoo dhacdhaco, waxaasuu jiilaalada kaga baxayaa mooyaane, oo meel abaar uu degan yahay, bay baa dhulkaa la dhahaa, bay wax badani kama baxo. Dhulkaa bay uu degan yahay unbuu abaaraha uu isleeyahay jilaalku inuu kugu dhawaaqine shantiisii sano wuu aata aataynayaa. Iska daa saraakiisha ciidan ee Jubbaland oo dhan haddii ay wada gataan oo ay ka wada yeelaan oo ay lacag wada bixiyaan oo Kismaayo dhexdeeda inay carqalada ka sameeyaan ay isku dayaan, ilaa haddaba odayaal bay ka hadlayaan oy lacag usoo diraan, Ilyaas ugu weyn yahay oo Agalax ka mid yahay, waxaas oo dhan hadday sameeyaan waxba kama bedeli karaan hawsha. Wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Cadaadis kasta, tallaabo kasta, dhibaato kasta oo dowladda federaalka qaado waa fursad Axmed Maxamed Islaam. Maamul goboleed gacan ku simisa oo marti oo habeenba reer la dega oo marra Baar Dheere taga, marra Beled Xaawo taga, oo Jubbaland meelaha kagala dhuudhuumaalaysta oo maalinba laba qabaalo layska soo horbaxay lagu saydhsaydho inay meeshaa geeyaanna, fikirka nimankaas ee guracan ee bidixda kaga yaalla aan arko inay sameeyaan oo wax suuragala. Maamul sharci oo hadda la doortana ayna suuroobaynin, kii ay waan aqoonsanaynaa yidhiheenna uu god ku jiro, awooddii iyo tabartiina halkaa ay dhigtay ee aan la isbaryin, ninka la aqoonsanaya sharciga laga dhigayaa inuu yahay Axmed Maxamed Islaam.
Iyaga dhankooda.
Iyaga dhankooda haa. Ninka ay aqoonsanayaana sheegayaan inuu yahay Axmed Maxamed Islaam. Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Guudlaawe Gareen wuu ka wada dhacsan yahay, maadaama muddaxiloodkoodii ay wada dhaafeen. Jubbaland iyo Puntland keliya unbaaba muddaxileed hadda haysta.
Waad.
Wax marka kuwaana loo arki waayo oo waxay qabtaan sharci uu u noqon, ilaa hal xalaal nidhiga xalaala ma dhashee. Maamul goboleedyo doorashadii ka wada dhacday sidee bay wax ku war saxaafad xataa kusoo saari karaan? Sidee bay ruuxna ku xaaraantinimay karaan, kuna ku xalaaleyn karaan? Ma dhici karto.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socda, hadduu Eebbaha wadal ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa shirkii lagu sheegay in madasha waatashiga qaran uu yahay warmurteedkii laga soo saaray, kaasi oo sidaan horeyba idinku sheegnay nuxurka waxaa laga fahmaya ay laba qodob ahaayeen. Labadaasi qodoba midna Jubbaland uu taabanayey, midna SSC Khaatumo uu taabanayey. Kii Jubbaland baan markaa falanqeyn ku samayn doonaa, waxa uu noqon karo iyo waxa laga filan karo xagga federaalka, maadaama la yiri wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta ayaa kasoo tala bixin doontaa in nidaam sharciga loo sameeyo Jubbaland, sida lagu sheegay qoraalkaasi. Sidoo kale shirkaasi oo iyadana la sheegayey in uu hordhac u ahaa ama la doonayo in lagu shaaciyo xubnaha xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ayaan iyadana eegi doonaa, oon marar hore idiin sheegnay in la isku khilaafsan yahay, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka ugu dambeeya waxaan sheegnay in Koonfur Galbeed lagu qanciyo xogayaha guud, balse warar kale ayaa soo sheegaya in arrintaasi aysan weli hirgelin, islamarkaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka soo baxay shirkaasi xisbiga lagu sameynayay, islamarkaana uu Baydhabo soo aaday. Haddaba maxaa isbedelay? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaare dhinaca fadhiya, isaga ayaa Barnaamijkan aan wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Waxaan soo dhawow.
Wandhawahay.
Waa tabal shirkii aan dib ugu yar laabano. Mar hore aan ka hadlay, laakiin hadda waa falanqeyn iyo waxa uu noqon karo qodobkan Jubbaland. Markii hore dabcan sidii markaasi ay loo dhigay unbaan falanqeynay, laakiin hadda maxay noqon kartaa weeye oo qaabkee loo arki karaa? Ma noocaasu noqon karaa, ma noocaasu noqon karaa? Intana ka Jubbaland u gelagelin, bar horta arrintii shirka xisbiga oo aan barnaamijka ugu dambeeyay sheegnay in Lafta Gareen xogayaha guud ee xisbiga lagu qanciyey, haddana ay soo baxay in Lafta Gareen uu xanaaqay, uu shirka ka baxay. Soo dhawow, see maxaa isbedelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Lafta Gareen waxaa xogtii horreysay soo baxaysay ahayd in uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulay xisbigaasi. Horta waxay ahayd wuxuu inteena ku jirta NCC ee madasha maamul goboleedyada ama madasha xukuumadda iyo guddigan ay ku midoobeen, oo ah guddiga uu ka mid yahay shakhsi kasta oo xil haya tuulana ha xukume, inay hal xisbi samaystaan. Arrintaasi arrin aad maroor u abay ahayd. Arrin waxay ahayd aan sinaba ku suuragelayn. Markaan sinaba ku suuragelaynin leeyahay, waddan soo koraya oo soo kobcaya oo hadda la isu keenkeenayo oo yabyab ah oo dad kala fikir duwan iyo sidan ani ilama iyo sidana ila tahay u baahan, in awoodeedii oo dhan ay yidhahdaan hal xisbi aan isku midaysanaynaa. Arrin waxay ahayd kelitalisnimo ah, walow haddana ay maqan yihiin labadii maamul goboleed ee ugu tunka weynaa. Xisbigii noocaas ahaa saami qaybsigiisii haddana laguma qancin, intoodii wada joogtay baan ku qancin. Laakiin wararka soo baxay shalay waxay ahaayeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulay booskii uu u magacaabay Cabdiraxmaan Odowaa ee ahaa xoghayaha guud, Koonfur Galbeedna lagu qanciyey xoghayihii guud. Shalay si degdeg uu u duulay Lafta Gareen, Baydhabo tegey. Arrintii waan daba gallay, waayo xisbi haddii la sameeyo laisku raaco, xaflad baa loo qaban lahaa, durbaantun baa loo qaban lahaa, maalmaha halkaa lagu fidhidhiilayn lahaa. War xafladdii ma jirto, dabaaldegii ma jiro, durbaankii iyo shirarkii iyo calamalulkii iyo wixii Xasan oo xisbi inuu aasaasay ku guuleystay sida uu ka fidho badnaan lahaa.
Weli xaflad baa loo ballansanaa.
Ha.
Warqad baa lasoo saaray.
Ha, bal maxaa dhacay oo awey wixiiba? De kolkii wax la xisbiga wanqalkiisi soo wanqal lama cuno. Wanqalkii xisbigaan raadinay, wanqalkii baan weynay.
Waad
Kadib waxaa soo baxday xog ahaa in wixii layskuba fahmi waayey, Xasan ka tanaasul waayey xogayihii guud, Lafta Gareena kabtaa kasoo dhaqaaqi waayey, Firdhiyana aan waxba loogu talagelin, cid wixiiba uu noqday booska Xamsana uu Xasan lugta kula jiro oo Lida iyo Jeman waxay kala yihiinoo badan ma laha.
Waad
Waa adeega yar iyo aabbihii oo meesha fadhiya, murashixii meesha aniga ahaa, guddoomiyihii meesha aniga ahaa, walaalkayna wuxuu yahay xogayaha guud. Maxaa soo hadhay marka? Qorshihii markuu sidaa noqday, Lafta Gareena waayahanba naf ay si usoo gelgelaysay, waayahanba wax diid mu alla ka soo daayay, mafado unbuu odhan. Marka Lafta Gareena waayahanba soo noolnoolaanayay yaa diiday, gaashaanka u daruuray, wuu tegey. Arrintii xisbiga halkaasay haadu ku cuntay.
Waa fashilantay.
Way fashilantay, waa lagu kala yaacay.
Waad
Lafta Gareen meeshiisiibuu ka dhacay, waxba kuma inuu doorasho qabsado. 5 sano oo cusub buu u aata aataynayaa.
Isagu?
Ha.
Oo uu doorasho geli rabo.
Ha, xoogaa waxbaa usoo dhacdhaco, waxaasuu jiilaalada kaga baxayaa mooyaane, oo meel abaar uu degan yahay, bay baa dhulkaa la dhahaa, bay wax badan kama baxo. Dhulkaa bay uu degan yahay unbuu abaaraha uu isleeyahay jilaalku inuu kugu dhawaaqine shantiisii sano wuu aata aataynayaa. Inuu dowladdan hal ta soo socotana inuu hal sano daba maro yuu rabaa, waayo tan hadda hal sana u harsan haddii uu qabsado, ta kalena dagaal xun iyo galgaladun inuu kula gaadhu rabaa. Marka si kastaba ha ahaatee, xisbigaas iyo howlihiisa waa lagu kala kacay, waana la qaban waayey, waana isku daygii ugu weynaa ee Xasan uu ku guuldaraysto kolkii Raas Kambooni laga yimaado.
Waata warmurtiyeedka dadka qaar waxay leeyihin waxaa lagu qarinaya fashilka xisbiga shirkiisii iyo ku dhawaaqistiisii warmurtiyeedkan, oo in jiha kale loo sameeyaa la rabay.
Haa, waayo war murtiyeedka qodobada ka soo baxay waa wada laba afley. Hadda Khaatumo oo kale lamana aqoonsanin, waana la aqoonsaday. Yacni waxna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waaye. Ma maqashay weliga? Waxbaba ha sheegin, wax macna la ha sheegin wey, waxaad sheegtana ha la waayin oo bishimaha dhaqdhaqaaji. War-saxaafeed baa la soo saaray, wax nuxuuru lahaana ma jirto. Sababtoo Khaatumo waxaa la yidhi Waxa ay guddigu isla qaatay inuu si buuxa u aqoonsado inay xubin ka ahaato, waxaana kasoo tala bixinaya hebel hebel hebel.
Wax macnaha waxaa lagu dhamaystay shir loo ballansan.
Loo ballansan yahay oo wasaaradda noocay noocaasa kasoo shaqeynaysa. Taas uu sii daayay, haddana dabadu qabtay qodobkaas. Marka igaba tuur wax la sii daayey, saana waa naqanaa, saana waa naqanaa, ma ogtahay? Wax saan ah igaba tuur, iga dhig. Jubbaland baa la yimid marka. Jubbaland iyadana waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed la leeyahay waxaa kasoo tala bixin guddiga wasaaradda arrimaha gudaha sidii dowlad sharciga loo heli lahaa. Taana waa muhmal, iyadana ma cadda. Marka war-saxaafadeedka dhan wuxuu ahaa war-saxaafadeed in la buuqo oo arrintii xisbiga lagaga sii jeedsado uun la rabay.
Ta Jubbaland marka aan u imana, marka aan falanqeyno, maxay ka dhigan tahay marka wasaaradda ka soo tala bixiso si loo helo nidaam sharci ah meesha la leeyahay?
Horta Jubbaland iyo federaalku hadda iskuma cusbo. Maamulka Jubbaland iyo federaalku kuwa isku cusub maya, kuwa isla soo daalay weeyaan. Si kasta oo la yidhaahdana waa si hore loo soo maray. Dowladda hadda xilkeedu gabagaba ma yahay? Ma isku dhacsan yihiin Axmed iyo dowladda federaalka? Xaaladoodu jiq ma tahay? Meel alla meel loo dhaqaaqa malaayahay? Waa la soo maray tan lafteeda, waa la soo maray, sibaa lagaga baxay. Xasan baa soo maray, Farmaajaa soo maray, waa la soo wada maray. Waxa u furan baa wuxuu yahay waddooyinka hore loo mari jiray mid ka mid a.
Maxay noqonayaan waddooyinka marka?
Laba kalena way soo biiri karaan, way soo biiri karaan. Waddooyinka u furan baa waxay tahay saddex jiho inuu mid un hadda Xasan u dhaqaaqo. Anigu laakiin mid baan aaminsanahay inay tahay saddexdaa jiho. Laba jiho waa laba jiho aad u khadhkhadhaadh in lagu go'aan qaadanna Allahu aclam, laakiin waa furnaan karaan. Jihada koowaad ee ugu adag aan kasoo bilaabee waa in kala furfur iyo duulimaad ciidan, maadaama oo maxaan ku dhahayay waddadii hore la qaaday lagu oomay, waddo kale ilaahuma doonyaro lagu weerare iyo dhiig kaloo daata inay go'aansadaan, halka sanana uu kaga dhammaado la iskula dhaco meel dambe kimbil. Taasi waa wejiga ugu dambeeya ugu adag. 20% unbuna suuro geli karaayo kolkii la fiiriyo waalwaalida nimanka meesha jooga, xanuunka iyo cuqdada uu Axmed ku hayo, farsamo xumada iyo khibrad yarida ciidan, amar inay iska bixiyaan, 20% yaan ku qiyaasaya inay suuragal Haa.
Inay macnaha marka suuragelayso. Marka maxaa ma ku guuleysan kartaa marka dowladda federaalka?
Maya, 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 guul ma jirto ee inay samaynayaan una sidii Raaskambooni haddana fashilmayaan uma ka wadaa. Guul ma jirto. Iska daa, iska daa saraakiisha ciidan ee Jubbaland oo dhan haddii ay wada gataan oo ay ka wada yeelaan oo ay lacag wada bixiyaan oo Kismaayo dhexdeeda inay carqalada ka sameeyaan ay isku dayaan, ilaa haddaba odayaal bay ka hadlayaan oo lacag usoo diraan, Ilyaas ugu weyn yahay oo Agalax ka mid yahay. Waxaas oo dhan hadday sameeyaan waxba kama bedeli karaan hawsha. Wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Cadaadis kasta, tallaabo kasta, dhibaato kasta oo dowladda federaalka qaato waa fursad Axmed Maxamed Islaam. Maxaan ku idhi? Dagaalba dagaalkuu ka wen yahay, fursadda uu Axmed helayo baa kasii weynaan. Maalinta ugu fursad yar yahay ee gudaha uu qiiq ka bilaaban waa maalintay kasii jeedsadaan ay ka tagaan ay yidhahdaan balag ku degtay waxaa doonta samee. Maalintay ka dhaqaaqaan unbaa Axmed mucaarad mucaarado oo Kismaayo dhexdeeda ka mucaarada ugu horreyn. Inta laakiin ay qori haystaan dadkan reer Jubbaland way duuduubmi, hal unbuu noqon. Midaas waa midda ugu dambaysa ee ugu qadhaadh ee 20% aan qiyaasayo inay samayn karaan.
Midda labaad maxay tahay?
Midda labaad oo 30% inay sameeyaan ay dhici karto taa kusoo xigta waa in maamul la dhiso, rag la caleema saaray hebelle ah bartaa laga qaado oo la geeyo Baar Dheeri iyo kolba meeshii xere ciidana dowladda federaalka laga taageersan yahay ku talle gobolka Gadaa. Waxa la wixii Burundi iyo Ugandis iyo Jin iyo Jaan la hayana intii la isku daro in Bu'aala loo xoreeyo qolada macmalkee la dhisay la isku dayo hal sano oo dowladani ay haysatana oo doorasho ku furan tahayna dagaalka kama bixi karto. Oo nin Aadan Yabaa 2 maalmood ku haysan waaye Bu'aala ma uu qaban karo, oo ka fog oo ka qarunsan oo ka geed maxaa ka wixii galaysan, geed qaaqle galaysan, Bu'aala ma qaban karto. Oo maanta intay 10% Bu'aala waan qaban ay tiraahdo ay ku duusho, maskaxda dadka caadiga ah ma soo geli karto. Maamul goboleed gacan ku simisa oo marti oo habeenba reer la dega oo marra Baar Dheere taga, marra Beled Xaawo taga, oo Jubbaland meelaha kagala dhuudhuumaalaysta oo maalinba laba qabaalo la iska soo horbaxay lagu saydhsaydho inay meeshaa geeyaanna Fikirka nimankaas ee guracan ee bidixda kaga yaalla aan arko inay sameeyaan oo wax suuragala.
What?
30% yaan qiyaasayaa.
Mm.
50 baa soo hadhay, soo maha?
Mhm.
50%-ka kale waxay u badan tahay
Mhm.
maadaama oo la yidhi dowladda wasaaradda arrimaha guduhu ka soo tala bixiso
Mhm.
sidii maamul sharci oo Jubbaland lagu heli lahaa, maamul sharci oo hadda la doortana ayna suuroobaynin, kii ay waan aqoonsanaynaa yidhiheenna uu god ku jiro, awooddii iyo tabartiina halkaa ay dhigtay ee aan la isbaryin, ninka la aqoonsanaya sharciga laga dhigayaa inuu yahay Axmed Maxamed Islaam.
Mhm. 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 Iyaga dhankooda.
Iyaga dhankooda haa, ninka ay aqoonsanayaana sheegayaan inuu yahay Axmed Maxamed Islaam.
Mhm. Mhm.
Maadaama oo iyagu fare maryo dhiigle la kala furteenna, doqoni meeshay ka timid ku noqoshadeeda ceeb bay moodaaye. Inay ku adkaatay Axmedow inagoo islaynay bal salaamu calaykum inay dhahaan, inay ku adkaatayoo weji kale maskaraati intay soo xidhan iyagoo wasaaradda arrimaha gudaha ku dabagabanaya inay saa meesha ku soo galaan.
What?
Waa midda aan is leeyahay 50% waa midda suuro gelaysa ee ay waagan yihiin dadku.
Mhm. Mhm.
Marka dhankay ka dideen dowlad sharciga la soo dhisida in dad kale la keenayo anuu ma badinayo. Dowladda sharciga la soo dhisayaay waa in dowladda wasaaradda arrimaha guduhu, maadaama ay iyadu leedahay anigu dagaalkii hore ma hogaaminayn, inay timaado Axmed lagula gorgortamo, saan ku wada shaqaynaa haddaba, timid saan ku wada shaqaynaa, maxaa isla qabanaa, xildhibaanada sidee lagu soo xulaa, xildhibaanada sidee lagu soo xulaa, bal maxaa arrina
Mhm. Mhm. Mm.
oo seen wax yeelaa, qorshe noocaasa in hadda ay nimankaasi la imaanayaan waa midayda aan qiyaas ahaan anigu ugu badinayo.
What? Mhm. Mhm. Mm. Marka waxay noqon kartaa tani waa qorshihii uu Farmaajo qaatay waagiisii xilligiisii oo kale ee ahaa in 2 sano ku meel gaadha la aqoonsado.
2 sano ku meel gaadha Saddexda kalena way iska raacday oo ay labadii sano isaga ku tegey, saddexda dambe waxba kama gelin marka isaga.
Mhm. Mhm. Waata.
Haddii sharci la yidhaahdana
Mhm.
Guudlaawo la haysta wuu ka dhacsan yahay oo wax sharciyada ku joogo ma jirto, waa wixii laysku ogaa hadda.
Mhm. Mhm.
Ninka la yidhaahdo Qoorqoor ado ilmo gareen oo dhan buu ka dhacsan yahay, Lafta Gareen iyo Qoorta Gareen iyo Guudlaawo Gareen wuu ka wada dhacsan yahay, maadaama muddaxiloodkoodii ay wada dhaafeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jubbaland iyo Puntland keliya unbaa muddaxileed hadda haysta.
Mhm. What?
Wax marka kuwaana loo arki waayo oo waxay qabtaan sharci uu u noqon ilaa hal xalaan nidhiga xalaala ma dhashee.
Mhm. Mm. Mhm.
Maamul goboleedyo doorashadii ka wada dhacday sidee bay wax ku war saxaafad xataa ku soo saari karaan? Sidee bay ruuxna ku xaaraantinimay karaan kuna ku xalaaleyn karaan? Ma dhici karto.
Mm.
Somadan karan hal xaaraana nigi xaag ma dhashaa la yidhi.
Mhm. Mm.
Ninaan doorashaba ku joogin oon sharci ku joogin doorasho kama sheekayn karo.
Mhm.
Tiisii buuba qabsan kari waaye, tu kale oo soo socota muxuu oga hadlay?
Waata.
Soo arrin la yaab lama ah ma jirto marka wax.
Waata. Waata. Xildhibaano waxaa jira federaalka oo Puntland iyo Jubbaland ba ka soo jeeda, Xidig oo kale iyo Sanyare oo Puntland Jubbaland Puntland ka soo jeeda. Labaduba waxay soo qoreen qoraalle isku mid ah, inkastoo ka Xidigu aad u dheeraa, ka muxuu ahaa Cabdilatiif Sanyarena uu koobnaa. Labaduba waxay ahaayeen Xasan duulaan buu Jubbaland doonaya inuu ku soo qaado, oo iyagu dagaal xagga dagaalkay u fasirteen qaabka hadda waxaa weye warqadan warka soo baxay uu dhignaa duulaan in lagu soo qaadayo Jubbaland, isku tashadaan, u midoobaan duulaanka Xasan uu soo wado ayay ku sheegeen.
Ku qaado. Yay fiiriyeen.
Bal soo dhowow iyada lafskeeda.
Xidig iyo Sanyari iyo xildhibaano kale oo Xasanyare ka mid yahay iyo dhammaan waa mas'uuliyad saaran horta inay maamulkooda difaacaan.
Mhm.
Khayr wax kuma yeelasha u togahay inay dhahaanna waa suurtagal.
Mhm.
Anigoo maana meesha ka saarin inay ciidan soo qaadi karaan iyo inay wax kale samayn karaan.
Mhm.
Laakiin aniga aragtidayda un baan uun tan kale u badiyey.
Mhm. Mhm.
Xidig Xasan iyo farsamooyinkiisa dadku uga digay.
Mhm.
Sidoo kale wuxuu u baaqay qurbi joogta iyo qaran joogta Jubbaland.
Mhm.
Wuxuu uga warramay xaaladdu meesha ay marayso. Sidoo kale wuxuu uga warramay inay far noqdaan. Wuxuu kale uu ugu baaqay inay dhaqaale iyo hiil iyo hooba la garab istaagaan maamulkooda iyo dowladooda.
Mhm.
Waxaa kaloo uu sheegay in ka xildhibaana ahaan qaybtii kaga aadanay dagaalka difaaca Jubbaland inaan qaylo iyo loogu imaanaynin walwal dambe ay taana bartaas lagaga seexanayo.
Mhm. Mhm.
Marka nin walba ninkii ka baxdaa waa bakayla galeen bal dhihi jir.
Mhm.
Yacni adigu dhankaaga ilaasho, qurba joogow qaaraankaaga bixi, qaranjoogow amnigaaga ilaasho, baarlamaanow difaac iyo maxaan ku dhahay baarlamaanka wixii ka wad.
Halkaas aynu isku ballansanno yuu hadalkiisu ahaa. Marka waana bogaadinayaa inuu, maxaan ku dhahay, waana mas-uuliyaddiisiiyo de inuu dadkiisa la hadlo oo uu ugu baaqo, jiheeyo, hanuuniyo oo wacyigeliyo, waa waajibaad saaran. Wax kasta oo khatar ahna digniinteeda inuu usoo bandhigo waa yacni horumar xildhibaano badan oo dad matalo oo kuraas ku fadhiya ay reere leeyihiin aynan gaadhin, ayna sameyn. Dad baaba xildhibaano laho oo maalintii la codeynayay xildhibaan hebel waa codeeyey lalahaa ay uguna horreysay uguna dambeysay. Waka oo haddana xildhibaano laho saas ku tirsanaya. Reero badan baan xildhibaankooda magacooda maqlin, una TV-na ka hadlin, waa meel la meeli jiraan la garanayn. Marka kuwo badan yaa booskoodu sahansan yahay. Doorasho Maya, hadda ka hor hadda hadday ismuujiyaan halkan hadday soo gadho waxbana lagaa qori maayo, moogta qarqarsada hadday ku qabato.
Marka hadda is muujiyaan.
Hadda muddaxilidku dhamaadee, kuwii aan horey TV uga soo muuqanin reerahooda difaacin ha iska sii tagaan.
Waxba yaalee.
Waxba ma yaal. Ninkii dagaalamay maxaan ku dhahay, saameyn iyo hadalhayn ilan wixii meesha loo tegay intaas ahayd, moogta, unbaa uun dadkiisa ay haddana soo laba dooranayaan. Maad u malayn Xasan Yar in lasoo dawo la dooran waayo? Lama soo laba dooran waayo. Nin kasta hadduu la tartamo, waayo shaqadiisa shaqadii ugu habboonayd buu haystaa. Baarlamaankaas maaragtay waa la isugu wada tegi doonaa.
Maalin Xasan Yar waxaa lasoo duubay isagoo niman askar cod dul saaray oo leeyahay, ana laba feer baan wata, labadii feer mid waxaan iskaga khasaariyay askarigii hore, hadda kan baa ilaashanaya.
Nin baa wuxuu yidhi, dameeray meel kastoo dhaamiyana aad bay usoo oomeen. Dhul dadku dameeraha dhaamiyana xataa dee habeen bay sii dhaxayaan, habeen way soo dhaxayaan, aad bay u rafaadayaan. Dameerihii baa marka mid baa leexatay. Markaas waxay tiri, "War hagiina, war hagiina, war hagtu," yacni waa ku celi oo dameerku Haa.
Ha socdo macnaha.
Markaasuu yidhi, "Hal baa igu hadhayo."
Hag ah.
Haa, taana taydan la sugaya.
Saas.
Marka hal feer baa u hadhayo halka waxaan u malay inuu Xasan meel ka sokaysa Una gaarsiin.
U gaarsiin. Aad waa mahadsantahay.
Adiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgelyo.